Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca ee telefishinka Som News TV oo aad ka daawataan istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaruhu waa anigoo ah Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka waxaan insha Allah ku falanqeyn doonaa, diiraddan aan ku saari doonaa arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Waxaana igala qayb galaya Axmed Maxamuud Xasan oo horey u soo noqday madaxweynaha Galmudug, bal haddana ah siyaasi rugcadaaya, xilal badanna ka soo noqday Galmudug. Maadaama xaaladaha iyo arrimaha Galmudug ay yihiin arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay saameyn ku lahaa Soomaaliya, oo ay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay heshiis ku wada galeen Dhuusamareeb, balse ay heshiiska ay sheegeen Ahlu Sunna inuu heshiiskii buray. Arrintaas iyo arrimo kale ayaan su'aale ka weydiin doonaa. Ee ugu horeyn, madaxweyne, kusoo dhawow ee Som News TV.
Aad baan u dhowahay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga Somnews, madaxdiisa iyo shaqaalihiisaba. Marxaladda adagood ku shaqaynaysaan, dhibaatooyinka iyo caqabadaha aad la kulmaysaan, shacbiga aad gaarsiinaysaan xogaha kama dambaysta oo aad ku gaarsiinaysaan wakhti adag, aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana dhowah.
Aad baanu kaaga mahadcelinaa, madaxweyne. Waxa Dhuusamareeb ka dhacay heshiis u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Heshiiskaas laba geesoodka waxa ay Ahlu Sunna shaaciyeen in heshiiskii uu buray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay Dhuusamareeb ciidamo dowladda dhexe ka amar qaata. Bal adiga iyo dagaalka ay ku baaqeen Ahlu Sunna ee ay yidhaahdeen waan ka hortegaynaa cid walba oo maaragtay arrimahaas, iyo maadaama heshiiskiina buray, arrimaha balseed u aragtaa?
Arrimahaas runtii markaan ka hadlo, waa arrimo u baahan in laga hadlo oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtaan waxaa dhagahooda ku dhacaya in dad mas-uuliyiinahi ay wax ka yidhaahdeen. Aad iyo aad bay munaasib u tahay, waa fursad qiimi badan. Runtii waxaan odhan karaa horta heshiisku markii uu dhacay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunnana ay u dhex marayay, waxay ahayd sida sharciga iyo dastuurku qabo inaan anigu goobjoogo ka ahay, sababtoy tahay madaxweyne baarlamaankii 89-ka ahayd 70 xubnood oo ka midihii ay si sharciga u doorteen baanaha. Cidiga qaaday iyo wakhti dhacay iyo caqabad dhacdaana ma jirin. Inaan anigu joogo oo aan aragti ka dhiibto oo dowladdu igala hadasho oo maamulka Galmudug ay xog ogaal u yihiin oo 100% nidaam iyo sharci haddaan la ilaalinna sharci darro lagu shaqeeyahayna wax soconayahay maba jiraanbaba. Dunidu waxay taqaanaa nidaam, dastuur. Dastuurkuna sidiisuba micnuhuisu waxaa weeye heshiis ay bulsho wada gaartay wey. Marka wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkii iyo madaxweynihii oon inaba lagala tashan madaxda qaranku inay toos u abbaaraan oo aniga i garab maraan, waxaan u arkaa inay tahay hareermarid sharci la hareer maray. Waxaan u arkaa inaysan ahayn ansax. Waxaan u arkaa inay tahay maroorsi wax walbaaba sidii la raba la isaga waday inay tahay anigu aaminsana. Laakiin in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo nidaamka, In la ilaaliyo doorashooyinka, madaxdu doorashooyin ay ku timid oo doorashooyinka Galmudug la ilaaliyo waqti.
Waan gartay. Adugu haddaan kaa dhex galo, ma waxaad isu aragtaa inaad hadda tahay madaxweynaha Galmudug ee haatan talada haya? Miyaad isku aragtaa taas?
Anigu waxaan ahay si sharciya madaxweynihii loo doortay baana, cid iga qaaday iyo cid bedeshay iyo baarlaman iga qaaday midna ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay bacdama aan ahay aasaasayaashii Galmudug dhisay, aan ahay wasiiro ilaa 8 sannadoodna nin ka soo shaqeeye aan ahay, ra'iisul wasaaruhu isagoo hay'ad samafal haysta aniga aan kula shaqeeyey, isla anagoo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug aan Gaalkacyo kula shaqeeyey, xogogaalnimadaasaana oo madaxweynaha dalka jooga Farmaajo anoo wasiirka arrimaha gudaha isagoo ra'iisul wasaarahan kula shaqeeyey, xilkaa nin soo qabto haddana si sharciya loo doortay oo taagan ma ahi. Shaksi meel dhexa kaga soo dhacay, shakhsiyaadkii Galmudug inay shaqayso sababay baana u dhabar adeegay, hirgeliyey, taagay, dhidibada u taagaana. Maantana si sharciya loo doortay, weliba taabacsan in dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedka Galmudug laysku wadoy wada shaqeeyaanoo mandate-ka iyo nidaamka la ilaaliyo aysanna waana. Marka sabab aanu idhaahdo maxaa tahaba la ii yidhaahda meeshaba kuma jirta aragtideyda.
Waan gartay. Ma waxaa hadda adigu aad leedahay heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay galeen markii horeba qalad buu ahaa, maadaamoona anigu goobjoog ka ahayn?
Markiisii hore waxay ahayd in la ilaaliyo sharciga iyo nidaamka. Dowladda federaalka ahi waxay dowlad goboleedka Galmudug xaq ugu leeyahay inay kaabto xogihii Galmudugna ogaato, inay iyadu wax u yeerisaba maahanba sababtay tahay maayo nidaamku intaasa xaq loogu leeyahay. Waa nidaam jira oo ka mid ihi dowlad goboleedyada dalka ka jira, dowlad goboleed ka midi 14 sannadood, sanadkii 15aadna gelaya weeyaan. Dowlad goboleed intaa dhisane oo intaa soo shaqaynayay, oo dowladdii uu madaxda ka ah Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey, oo dowladdii uu madaxda ka ah Sheekh Shariif la shaqeeyey, oo dowladdii Xasan Sheekh ka ah la soo shaqeeyey, oo dowladda hadda taaganna taageersan, sabab khilaaf iyo iska daba wareeg ay ku galaa aniga imaba muuqataba sabab keeni karta. Waxaan qabaa oon aaminsanahay in sharcigana la ilaaliyo, nidaamkana la ilaaliyo, wada shaqayntana la xaq dhowraan qabaa fikir ahaan.
Waan gartay. Waan gartay. Mas-uuliyadda aad sheegtay inaad hayso waa mas-uuliyad weyn, waa madaxweyne state. Arrintaasi waxay u baahan tahay in aad golo wasiira ah iyo dowlad shaqaysa. Xaggey waayahay dowladdaadii iyo xukuumaddaadii, xaggey ku dambeysay? Ma adin baa madaxweyne ahoo adiguna inta badan fadhigaagu waa magaalada Muqdisho?
Aniga madaxweyne ma tahay iyo ma tihid iyo waa ahay saaka ka wada hadli mayno. Taariikhdaydii iyo jiritaankii iyo waxqabadkaygii markaan bandhigay, cid walbaa oo Galmudug ku sheegataan ay markhaati ka tahay, madaxda aan tiriyeyna kulligood ay xogaal ka yihiin, afar madaxweynena aan la soo shaqeeyo oon wasiirnimo kula soo shaqeeyey. Madaxweynihii koowaad oo ahaa Maxamed Axmed Maxamed Warsame Kimiko, madaxweynihii labaad Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii saddexaad Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo madaxweynihii kaloo anigu aan ka mid ahaa kambeynkiisii qabanqaabada guddoomiye uu ahaa oo la yidhaha Cabdikariin Xuseen Guuleed. Intaaba ninkii dhisay oo intaasoo sannadooda nin walbaaba uu xakumayay goobjoogo uu ahaa ayaan ahay taariikhda. Marka waxaan leeyahay hawshaasi iyo meesha hadda wax taagan tahay in la saxo iyo qaabka lagu saxayahayna ay tahay tilmaamo inaan ka bixin karaan aaminsanahay. In la wada tashtaana ay taladu ku fiican tahay, dowladnimaduna ilaalin bay u baahantaho, saxar in laga dhowro, khilaaf laga dhowro, colaad laga dhowray, dowladnimana ku shaqayn kartaan. Anigu fikirkaasaan qaba.
Waan gartay. Hobyo shirar dib u heshiisiina ayaa ka socda oo ay leeyihiin beelaha dega gobollada dhexe iyo Galmudug ay halkaasi ku leeyihiin oo ay dhammaan ka qayb galeen waxgaradkii arrintaa iyo bal shirkaasi habsami u socodka uu u socdo iyo ajendayaasha hordhaca ee ka soo baxaya sideed u aragtaa?
Galmudug waxaa dhistay oo salka u haya oo qabaa'ilada xildhibaanadu ay ka kooban yihiin ay ka mid ihi 13 qabiil. 13-kaa qabiil shan ka mid ihi ayaa Hobyo maanta xaadir ku ah.
Shantaasi waxay u istaageen danaha iyo maslaxaddooda iyo wakhtiga dheer oo ilaa 30 sannadood oo colaada dalka ka jireen, habacsanaan timid, khilaaf yimid, dhibaatadii oo sii xoogaysatay, dadkii oo marxalad adag ku jira iyo duruufo adag iyo abaaro iyo colaado badan soo maray, dalkii oo marxaladihiisu ay noqdeen inta badan colaada inay ka jiraan, waxaasoo dham inay iska warsadaan, ayaguna ay tooda xallistaan, midda guud ee Soomaaliyana aragti ay ka dhiibtaan ayaa shirkaasi ku bilowday. Guddiyadii dhisayay oo qabanqaabadana aan ku wada hadalnay oo xoogaal ka ahaa, haddeerna waxay ka hadlayaan waa shantaa beelood dhexdooda iyo khilaafaadkoodii iyo dhibaatooyinka iyo habacsanaanta jirta inay baabi'iyaan, kadibna ay u gudbaan danta guud ee maslaxadda Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin siday uga qaada lahaayeen. Jiritaanka Galmudugna shantoodaas markay dhammaystaan, beelaha kaloon soo sheegana inay gogol u dhigaan si looga baxo khilaafka, colaadaha, isqabsiga iyo dib u dhaca, loona gaaro horu socod iyo horumar ayuu ajandihiisu yahay. Waxaana leeyahay intii ka soo shaqaysay oo saldhigga u ahayd oo hal abuurka lahaydna waanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waxaad keenteen taariikh, waxaad keenteen jiritaan iyo midnimo, waxaad keenteen wakhti adag iyo duruufo adag bulsho ku jirta in la kulmiyo, hannaanka ay ku kulmi lahayd baad soo alifteen, waa ku mahadsantihiin. Dadka mas'uuliyiinta iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa'udiinka iyo ganacsatada ayaguna wakhtigoodii qiimiga lahaa muddo 50 habeen ah u fadhiya musaalixadii guud ee dantii ay ayagu xaqa u lahaayeen xallinaya, ka qayb galay, danahoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodiina uga tegey, iyagana waxaan odhan karaa Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaad ka talinaysaanna waa dan guud, danta guud ka shaqaynteeduna waxay sabab u tahay nolosha iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo mujtamaca siduu u midoobi lahaa bay dan u tahay. Marka midnimada shirkaa ka muuqataa iyadana waan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay waa mid waxtar u ah Galmudug, waa mid waxtar u ah ummadaha Soomaaliyeed oo dhan oo ku nool 18-ka gobol. Sidaasoo kale iyaguna inay arrimahooda u maareeyaan, kadibna la qabto shirweyne guud oo musaalixada beelaha Soomaaliyeed oo beel walbaaba arrimaheedu soo xallisatay. Anugu waxaan arkaa inay tahay waddada keliya ee wax lagu sixi karo, waddada keliya dhibka looga bixi karo, waddada keliya dowladnimada laftirkeeda kurtumada u yaalla lagu qaadi karo inay tahan aaminsanahay, waana ku mahad celinaya.
Madaxweyne, khilaafkan inta badan ragaadiyey Galmudug ilaa hadda xaal loo laayahay, sida hadda Ahlu Sunna iyo habkii loo mari lahaa doorashooyinka laysku khilaafsan yahay dowladda federaalka oo ay leedahay Ahlu Sunna waa jabay heshiiskii. Sidee ba looga gudbi karaa isqabqabsigan muddada dheer? Adigii iyadoo maamul jiraa baarlamaanka intay fadhiisteen bay qaarka in kamidihii kuu doorteen madaxweyne, Xaaf waa kii isaguna dhinac madaxweyne, xaggan Ahlu Sunna oo madaxii xukuumadda. Bal arrimahan khilaafyadan iyo halka ay dhibtu ka jirto, bal waa halkee baad is leedahay adigu?
Dhibku wuxuu ka jiraahan anigu ku tilmaamayaa sideedababa wakhtiga waxaad mooddaa aan maanta ku jirno ee Soomaaliya sanooyinkan dambe oo dhami wakhti adag iyo duruufo adag iyo wakhti colaadeed bay ahayd. Wakhti colaadeed marka la galana wax walbaaba waxay noqonayaan caqabad iyo istaakul. Bal horta marka koowaad dowladdu xoog ha saarto sidii caqabadaha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka jira looga bixi lahaa. Habka looga bixi karaana waxa weeye waa iyadoo la qabto shirweyne ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira waxgarad xoog lahaa ku jira, bulsho xoog laho aqoon lahaa ku jirta, garan karana meesha aan maanta marayna iyo marxaladda aan ku suganna. Dadkaa inta loo yeero dhaqanka miisaanka leh iyo culummada miisaanka leh iyo waxgaradka kaleeto miisaanka kule dalka iyo siyaasiyiinta ruug cadaaga inta loo yeero in maslaxadda Soomaaliyeed muddo bili bal dhibkan sidii Soomaaliya uga bixi lahayd intaas in la uruuriyo oo la isu keeno.
Gobollada dalka oo gobol walbaaba gaar u taagan yahana la isku raadsho, duqowda joogto oo dhan ayagana ay kulmaan. Intaa markay timaaddo, waxaan qabaa aniga inay noqon karto inay soo bixi karaan maslaxaddii Soomaaliyeed oo danahoodii ayagoo isku duuban sidii dhibkan iyo caqabaddan looga bixi lahaa halkaa inay ku imaan karto. Ma aaminsani muddo 15 sannadood ah ciidankii Qaramada Midoobay dalka jooga, askarigu wuxuu qaadanayaa kun iyo dhowr boqol oo dollar, kii Soomaaligaana wuxuu leeyahay mushaar. Dhibaatada kaasina mushaar ku waaya, kaasina kun iyo dhowr boqol oo dollar ku qaadanaya. Hal magaalo ay xasiliyeenna aysan jirin 15-kaa sannadood. Anigu uma arka inay xal ku keenaysee. Dowladdu dalka ayadaa dowlad u ah, ha aado oo ha fiiriso waddada saxda ahi waa wadda dib u heshiisiine. Dadka aan sheegay inta isugu yeerto siyaasiyiinta iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada dalka dhaqaalaha xoogga ku leh ee muuqataa, sidii dalka looga bixi lahaa dhibaatadooda in laga wada munaaqishoodo muddo bil ah, kharajna ha geliso. Waxaa la helayaa furihii dalkan dhibaatada uu uga bixi lahaa, furihii ummaddana ay ku harsan lahayd geed hooskii iyo nabad ay ku geli lahayd baa la helaya. Laakiin sidaa hadda jirtee la leeyahay ciidankii AMISOM, ciidankii Qaramada Midoobay, wax dalkan uga soo baxayahay ma jiraan aan ahayn dhibaato sii fidaysa aan ka ahayn. Anigu intaasaan qabaa fikirkaahay. Xalku wuxuu ku jiraa ummaddan Soomaaliyeed oo kala taagan oo kala xirxiran in la isku furo, lana nabdiyo, ayaguna ay kulmaan, kafool kafoolna u wada hadlaan, wixii arrimaha dhexdooda ku jira iyagu iscafiyaan, kadibna gobolladii dalkoo isku xiran wixii caqabadii ay iyagu ka tashadaan. Dowladdu halkaas inay aadaan tala ahaan ku soo jeedinaya, laakiin ciidan iyo qori iyo xabad 30 sannadood baa lagu jiray, 5 dowladood baa la dhisay, welina halkeedii bay taagantah. Marka waxaa la rabaa qofka haddii laga hayo caloosha oo madaxa laga daaweeyo ma suurtoobayso, waa in caloosha la daaweeyo. Daawadu waa dib u heshiisiin la dhex dhigo mujtamaca Soomaaliyeed, dadkiisa miisaanka kulana loo yeero, ummaddana ayagaa hoggaan iyo odayaal u ah. Markii laga soo tago madaxda xukuumadda, laga soo tago dalka maamulaysa, inta kale iyo baarlamaanka iyaga ayaa ku xige, iyaga ayaana dowladda oo shacbiga iyaga ayaa ah. Kuwana waa khaadumiin u adeegaya bulshada. Dowladu waa shacbi, shacbiga intaa inta la kulmiyo musaalixadooda iyo dantoodana dowladda u sheegto, keena sidii dalkan iyo dadkani wada dhashay ku nabdi lahaayeen, halkaa in la aadaan qaba, halkaas xal ku jira.
Waan gartay. Hadda isbedeladan Galmudug ka socda, maxaa fikir iyo tusaale iyo talo ah oo aad ku lahayd?
Isbedelada dalkan ka socda waxaan anigu fikir ku lahaa markay adkaatay, markii ay qaybsantay, markii xilal iska qaadisi yimaadeen kadib baan anigoo ah oday Galmudug, aabbihii aasaasayaashii tiirka u taagay ah, ayaan inaan badbaadiye u istaagay. Dowlad Soomaaliyeed in lala shaqeeyana shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayay, goob walba oon tago iyo bulsho kastoon u tagaan inaysan jiritaan dowlad la'aani aysan soconayn baan u sheegayey. Runtii bulshadii Soomaaliyeed oo aan u tegey oo aan xakumayey oon la hadlayana waxay qaateen taladaa wanaagsanayd ayay qaateen. Haddeerna doorka dowladda iyo Ahlu Sunna iyo wadahadalka ay wadaanna waxaan qabaa oo fikir ahaan soo jeedinaya oo ugu baaqaya: kow, bulsho 30 sannadood dhib ku soo jirtay oo 15 sannadood maamul u dhis dowlad goboleed u dhisan yahay, oo maanta dowlad goboleedkoodaasina uusan khilaaf iyo xabad iyo duulaan uusan ka dhicin oo ka soo gudbay baan anigu ogahay, in la joojiyo sifafaalaha ah. Dowladdii baan kalsoonidii kala laabanay ra'yigaahi. Culummadii Ahlu Sunna waxaan leeyahay inay joojiyaan baan ugu baaqaya. Dowlad la'aani waxba ma shaqaynayo. Maamul dowlad goboleedka Galmudugina waa dowlad goboleed caan ku ah inuu la shaqeeyo oo danaha bulshada ugu adeego, hannaan dowladnimo caan ku ah buu ahaye, halkiisii in lagu wadaan ku baaqaya oo laga daayo dowladdan ka hor imi iyo dowladdan harkaha u jarnay iyo heshiiskii baan ka baxnay. Intaa inaan shacbi aysan maqashiin baan culummada ugu baaqaya. Dowladdana waxaan ugu baaqaya culummadu In badan bay gobolkaasi joogeen oo shaqaynayeen oo adeeg bulsho fulinayeen. Wadahadalkii haddii habacsanaani ku timid, in mar labaad wadahadalkii iyo u yeerid iyo la tashi inay iyaduna ku beddesho ciidan la dhuro oo la geeyo Dhuusamareeb oo la dhoobaahay wax xalihi ma keenaya. Sababtoy tahay Dhuusamareeb cid laga ilaalinayay iyo cid laga baqayay iyo cid caqabad ku ahayd midna ma jirin. Ciidan baa joogay, ciidankaasa amnigiisa sugay, dadkuna ciidankaasay 100% kalsooni u hayeen, dowladduna ciidankaasi ciidan u ahaa. Marka asagana waxaan qabaa ciidankii joogay iyo Ahlu Sunno inay intay la hadlaan khilaafaadka jira la dhammeeyaan baan ayagana ugu baaqaya, bacdama ay hadda faraha kula jiraan, lana joojiyo wax gacanka hadala ah oo ciidanka tegeyna wuxuu u tegey ay noqdaan shacbi Soomaaliyeed oo dowlad goboleedkii Galmudug ah inay kaabaan oo waxa ay u baahan yihiin ay ku xoojiyaan baan ugu baaqaya, aysan gacanka hadal aysan u tegin. Ahlu Sunnana waxaan leeyahay ciidanka yimid waa ciidan Soomaaliyeed oo federaal ah oo boolis ah oo ka soo tegey Muqdisho oo deegaankii Galmudug dadka ku abtirsada ay ka soo jeedeen ah. Isagana inaysan u arag ciidan ayaga qabsanayo boobay oo dhacaya, inaysan u arage ciidankii dowladda federaalka inay u arkaan oo ku soo biiray oo u yimid oo berrina ka soo laaban kara inay u arkaan. Shacbigana la qiimeeyo muddo intaa ka badan oo intaasoo dhiba ay ku soo jireen oo weliba shan dowladoodoo la soo dhisay ay dowladihii federaalka ay kumeelgaarka la shaqaynayeen, maantana inay la shaqeeyaan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunno sidoodii hore lagu soo celiyo heshiisyadii hore, wixii xataa saxar uu gaaray xataa laga tiro laga dhaqaan ugu baaqaya. Laakiin gacanka hadal waxay taariikh xumo ku keenaysaa dowlad goboleedka, waxay taariikh xumo ku keenaysaa jiritaanka gobolkii dowlad goboleedka Galmudug caasimadiisii ah dhexdiisa lagu diriiray. Suurtagal maaha. Gobollada dalka waxaa la rabaa ama dowlad goboleed kasta caasimadiisu waa muraayadii uu isku arkaya, muraayadii in la isugu dhex dhaarto oo layidhaha duulaan baan gelaya, dowladdana ku taageerimaya, kalsoonidan kala laabta, in loo kaadiyo ereyadaasi munaasib maaha. Dowladduna inay ciidanka ay geysay uu noqdo ciidan wax lagu xoogayo iyadana waa uga digaya laftirkeedu, waa inuu noqdo ciidan shacbi u yimid, shacbigaana u adeegayo u yimid. Hadduu noqdo ciidan xoog u tegey oo shacbigii Galmudug xoogaya, ka mid maahan dastuurka federaalka ah. Dowlad goboleedku isaga ayaa xor u ah arrimihiisa dowlad iyo inuu maaraysto, maamulo, dowladdana kalsooni iyo taageero uu kaga helo weeye maahane dowladdu inay iyadu wax maamusho sharciga dastuurkaahi ma qabo. Qodobka 121aad iyo kulli haddii la fiiriyo waa qodobada caddaynaya in dowlad goboleedku isagu xor u yahay arrimihiisa uu maarayn karo. Dowladda federaalkana dastuurka waxaa ku qoran xubin ka mid ihi dowladda federaalka inay yihiin dowlad goboleedyadu. Marka anuu saasaanu arkaa, sharcigan aan ilaalinno, shacbigana adeegiisa ha laga wada shaqeeyo, dowladduna ayadaa dowladu ahay waana xoogaysaa. Waxa la yidhaha inaysan xoogayn ummadda ha u caddayso, culammaduna ha joojiyeen kalsoonidaan la laabannay iyo taageeri mayno iyo dowladdan na boobaysa ha loo kaadiya, wixii ha la wada hadlo, wixii khaldan cid walbaa wixii khalada ha ka joogtaan leeyahay tala ahaan. Taasaa waxay keenaysaa adeegii shacbiga loo adeegayey, taasaa waxay keenaysaa bulshadii Soomaaliyeed ee la matalayey oo masiirkii dowladnimo lagu matalayey gudasho waajib qarameedkii inay tahay matalaysaa. Waa inaan shacbiga marnaba la maqashiin wax hurinaya colaado 30 sannadood kadib, waa in la maqashiiyaa waxqabad iyo horumar iyo xiriir wanaagsan baan anigu qabaa fikirkayga.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tixraaca ee wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanayseen stuudiisa magaalada Muqdisho. Soo saaruhu anigu ah Maxamed Cabdismaan Faradheere, waxaana igala qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Mudane Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto loo yaqaano. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa fursadda qaaliga uuna siiyey iyo arrimaha badan uu ka hadlay iyo sidoo kale sida noogu suurto gashay in barnaamijkan uu noogala qayb galo. Aad baan kaaga mahad celinaa madaxweyne.
Aad baan ku salaamay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo